Niyo, horta gabadha isku safar ay ahayn. Ani iyada waxaan ku kulannay Masar, ku kulannay garoonka Masar. Laba qofaana kala waday, laakiin hal qofaa noo soo wada saaray viisada, laakiin laba qofaana kala waday. Qof walba qof ayaa waday oo calaashaan markii oo Russia laga degaayo airportka qofaa joogo, qof walba qof uu kugu xiraa si airportka lagaaga soo doono. Marka niyo
Mudaa ku fuulay.
Call ay soo galo, call ay soo galo, may maqashaa?
Ah.
Marka niyo, markii Russia aan imaanay oo aniga hotel gooniya lii geeyey, iyadana hotel gooniya la geeyey. Kadib waa wada hadalnay. Aniga meel gooniya iska degay, iyadana safar ay gashay oo waxay aaday Belarusia aaday. Marka intaas telefon ay ka wada xiriiri jirnay ani iyada. Halkaas mar airportka isku aragna mooye, mar kale labadeen horta ma kulmin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay safar gashay, safarkii ay kasoo noqotay, haddana safar kale ee gashay ee kasoo noqotay. Anigana safar aan galay oo iyadoo keenta, laakiin intaan safarkaas gelin, safarka labaad markii ay baxday aaday ugu xanuunsatay gabadha meesha. Maamo Shugri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan Qurux Kudhigla u diray, aan dhahay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay, ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power banki iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon usoo gaday iyo power banki. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaa safar ma gelin, power bankiga u gaday iyo telefon dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas baxeysa ugu dhiibay. Dhalinyarada marka waa iska taqaana, safar markii la gaaro mararka qaarkood waa la isqabtaa oo power bankiyada iyo jaajaradii wax dhan waa la iska qaadaa. Mararka qaarkoodna qofka intuu marka saas oo u tagaba noqdada qofka uu joogo intuusan tegin ka horna qofkii muqalaska ahaayoo wadaya wuxuu leeyahay isla caawa waa boodaysiin. Qofka ma ka gaaraya marka telefoonka inuu geeyo. Horta siday tahayba Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga og, laakiin aniga telefoonkaasina u dhiibay, Qurux Kudhiglana waa u sheegay. Maama Shukrina hadda waaba joogtaaba, qof weyn oo waxaa waaye oo hadda kaam aan ku wada jirno waayaba. Gabadhaasna iyada wax badan isla joogeen. Marka aniga waa iska soo noqday oo safarkii kusoo rafaaday. Marka dowladda Belarusa waxaan weydiistay magangeliyo. Waa markii kaamka leegeeyey. Kadib markii kaamka leegeeyey, aniga iyadana saasaa isku weynaybo. Marka dambe telefonkeeda saa ugu celcelinaa, maalin dambe waa helay, waa isla hadalna. Waxay ii sheegtay markiina dhinacan Latviya aadayso. Latviya markay aadaysayna kole dhalinyaro israaceen iyo gabdho. Waxaa la ii sheegay marka lugta inay ka murgacatay, inay jabtay iyo in kale aan laakiin ma sheegi kari. Murgacashadeedaa la ii sheegay inay murgacatay. Kadibna oo muqalaskii waday oo dhahay dadkaanaan geena, adiga inta igu sug. Markii uu usoo noqdayna meeshii waa laga waayaa la dhahay gabadha. Ma Latviya qaadeen, ma aqaano siday xaalku u yahay, inay dhimatay, inay noosha. Horta aniga hadda Allahu aclam ma hubo, laakiin Latvia inay qaadeen iyo inay dhinacan Belarusi soo qaadeen iyo inay noqdo kale ku tuureen, meel kale geeyeen, Allahu aclam. Sida hadda xogta ah mararka qaarkood dadka ay sheegayaan waxay tahay Latvia qofkii ay qabtaan oo kale 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood iyaga haayo oo xiro, kadib haddana soo deeyaan, wax taleefonna uma ogolaadaan. Inay saas tahayna macquulay noqon kartaa. Intaasaan ka ogaa gabadha aniga.
Magaca qofkaa telefoon ku dhiibto maxaa la magaciisu?
Niyo, wiil oo dhalinyaro baxaysay ahayd, hadda magaciisana ma xasuusto, ma fahantay?
Okay.
Marka
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastoy kula soo hasho telefoonka ka qaban weyso ood caawi weyso.
May, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiican aan u wada hadalnay.
Ay maama ma wada hadashay mise uu ku caawi waayo?
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay aniga asaga marka meesha
Istakfirullah, istakfirullah, hooyo.
Aniga asaga aan hadalnay gabadha markaas
Hooyo, maya, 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 Ilaahay ma ka cabsanin hooyo. Ani hooyadayaa tahay, hadalkaaga been waa inaan dhahana ma rabo. Horta ukaadi, ukaadi hooyo macaan, ukaadi, ukaadi. Anigii adigii Qurux Kudhiigla maana ka wada hadlin arrintan Daahir Calasow ku saabsan markii gabadha la waayay kadib? Adigoo Ilaahay ka cabsanaa, garbaaga malaa'igaa saaranay. Maya, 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 horta su-aashaa ku weydiiyey iga jawaab. Anigii iyo adigii Qurux Kudhiigla kol intaan soo wada kornay ma dhahna gabadha aan baafino? Adiga ma dhahday gabadha aan baafino, Daahir Calasow qolkiisa aan geyno? Annagana ma ka wada hadalna arrinta gabadha ku saabsan, anigii adigii Qurux Kudhiigla, adigoo Ilaahay ka cabsanayo?
Maxaa ku wada hadalnay marka?
Ee waaba kuu sheegay arrintan Daahir Calasow gabadha in loo geynaayo. Annagana aan ku dhahna Daahir Calasow arrintaa waxba kama qaban karo, qof dhumay waaye ama qof la waayey waaye, bal annagaa xogta raadinayno, waa isku soo war noqonaynaa. Marka la isku keen dambeysa, anigii adigii Qurux Kudhigla call aan wada saarneen ma ka wada hadalna, adigoo Ilaahay ka cabsana, garbaaga malaa'iga saaran?
Qof walba godaa la geynaa.
Aabbahay malaa'ig waa saaran tahay, sax waaye. Habeenkaas adiga asaa ku soo qabtay, ma waxaan ka wada hadalnay
Haye. Okay, sukee marka, sug, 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 sukee, sug, sug, sug.
Baabajey, hooyada ha hadasho markaa.
Ee aan dhameeyo hadda, ana aan dhamaystay, ana aan dhameeyo. Iyada waxay tiri gabadhoo joogtaa hal mar wada hadalnay tiri, haddana waxay leedahay asagaa kusoo qabtay. Bal fiir, dulmiga lama rabo moogta.
Sax waaye,
Ani waxaan diidaa eed aan lahayn dusha in laga saaro. Ani rafaadaa ku jiray, anigaa safar ahaa, qaamaan ku jiray, qaxootiyaa ku jiray, gabadha dhuntay ani walaashay ahayd, dhibkeeda ani dhibkayga waaye, laakiin in lagaga dhigaa diidaa qof xun waaye. Baabajey wax ma qabanin, ani maxaan qaban kara? Anigaa oo meel go'doon ku ahaa, xaaladeeda aniga Daare Cali waa ka warqabtay. Fahanti? Qof walba dhinaciisa isaga dhibanaa. Haddii aad dhehaysid baabajeeyaa ogaay ee saas ay eeda tahayna waa qaadanaan, kolley hooyadayaa tahay, gartaadana waa gar, gardaradaadana waa gar. Soo dhawaada marka.
Hadda wax qabsan kara ma balebo.
Kartaa Daahir Calasow muxuu ka qaban karaa maalin kasta qof tahriiba oo la waayo oo dhuman keena?
Maya.
Qof ii deji hal mar, qof ii deji.
Tan oo Lutuwaaniya qofka la waayo, Daare Calasow qof wax ka qaban kara bal haddada aan kula hadla ka qaban karinba, anaa ku dhahay taas, sababtoo ee Lutuwaaniya qofka haddoo galo, anaga wiil ah hadda maqan oo reer Puntland ah oo kaamkaas la joognay, dhinacan Lutuwaaniya oo aaday, ilaa iyo hadda waa laaya, nolol iyo geeri laguma hayo wiilkaas. Halkaa maana wada joogno, Belarus ku yaallo. Marka dhinacan Latvia iyo Lutuwaaniya qofkii galo, Daare Calasow waxaa waa aaday u adag tahay meelahan kale haa.
Haa, laakiin maadaama ay hooyo tahay, gabadheeday ka maqan tahay, adiga qura kudhigin dad caan Soomaalida caan ka ahaa tihiin, sid aniga igu quuri weysid inaa arrinta ay soo gaarsiisaan at least waa u
Okay, taasna aan kaa qanciyo marka, maadaama oo hooyo ay go'aankaas soo jeedisay, annagana aan dhahnay bal qurux kudhiignana wuu jooga, asagaa oo fiideo soo duubay oo walaashiisa uu ku raadinayo, dadkana uu weydiinaye. Qof walboo Jarmalka jooga oo ay isla soo safreenna qaarkood kaamka iskula jirnaa, waa kugu gey karaa taleefanka haddii aaratid maalin kale, laakiin hadda isku meel ma joogno, ma fahantay?
Horta muuqaalkan waxaan filayaa inuu muuqaal hore u yahay, laakiin haddeertaan waxaan arkaya in baraha bulshada mar kale dib loogu soo cusboonaysiiyey. Weliba maamadan hooyadan Soomaaliyeed in aad loogu dheganaa aan arkaya meelo badanna in hooyadan lagu aflagaadeynayo. Horta waxaan leeyahay hooyadan yaan la aflagaadeynin, caraatankii caydana in laga dhaafo waan jeclaan lahaa. Waa midda koowaad aan leeyahay. Midda labaad, gabadhan horto habeenkii la baafiyey kadib ilaa haddeertaan rag iyo ruuxbo meel laguma sheego. Waxaan arkayay marka Daahir Calasow maxkamadiisa waxaa la keenaa dadyow intay iska baxeen, weliba dadkoodii ay halkaas imaadaan. Aan dhehe dad waxaa imaada Daahir Calasow maxkamadiisa raadinaya qof tahriibay oo weliba rag iyo ruux aanan laheenin, iska baxay, lacagihii weliba iyaga ay ka bixiyeen, haddana iyadoo la yaqaana muqalasyadii qaadeen, dadkii qofkaas wadeen, meeshuu ka baxay, ruudka u maray, ayadoo intaa dhan la yaqaana la raadin karo. Dad waxaa jiro macaash iyo wax ku raadinaya. Hooyadan malihi macaash bay ku raadinaysaa, laakiin saan hadalkeeda udhigaada wax ka fahmayso, waxaa jiro siyaabo ah in maanta laga dhex raadiyo tusaalooyin ah in maanta lacaga halkaas dadkaasi ay faa'iido kaga dhex raadiyaan, laakiin sida saxda ah ee wanaagsan ma aha, sida saxda ah ee wanaagsan ma aha. Waxaan leeyahay horta waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba haddeertaan u tahriibayso 2025-ta, aniga ismaba lahayn cid baaba tahriibayso oo weliba baxayso ee weliba haddana usii ordayso inay maanta dalka dibaddiisa aad ismaba lahayn, laakiin way dhacdayo. Sida saxda waxaan aragnaa wax dhacay inay tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga hooyada, aabbaha, walaalaha iyo dadka arxanka adiga maanta kugu dhow kuu damqanayo, ku dareemayo, inaad ka oysiiso, ka ilmaysiiso, oo weliba maanta heer la dhaho waxa weeye yani waxa weeye hal mar hooyada ay kaa naxdo ay ku tiraahdo kiibaa iga maqan, meeluu aadan ma yaqaan. Hadda aan kula hadlaya shalay meed raato aniga waxaa isoo gaartay nin aan qaraabo hoose nahay, dhalinyar oo nin weyn ah, waxa weye aniga xitaa iga weyn, yaa waxaa la sheegay nin iska shaqaysana oo iska ladan u kala kacsanto, waxa weye meel ganacsi u kala socdo leh, yaa waxaa la yidhi hal mar la waayaa lahay, meeluu ka baxay lama garanayo. Marka dambe waxaa la sheegay inuu tahriibay, uu meelaha yani waxaa weeye uu sii socdaalaa la sheegay. Marka haddii xitaa aad baxayso, waxaa wanaagsan meelaha aad marayso iyo saa wax u soconayso jadwalkaaga bal inaad dadka usii sheegato. Gabadhaa haddeertaan raq iyo ruux lama hayo. Sidoo kalena hooyadeed iyada dhashay wataa waxay raadinaysaa maanta garab istaag ah in bal gabadheeda darteed lagu caawiyo. Laakiin maxaa lagu caawinayaa? Caawinaadda waxay timaadaa shaksiga markii isaga uu dalbado in maanta la caawiyo. Waxaan dhihi lahaa horto dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye waxyaalaha qaar aad kaga nixinaysaan waalidiinta ha laga dhaafaa idin dhihi lahaa. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan ka xigo kulmi doon, waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.